Golaha Wakiilada Somaliland oo galay muddo fasax 2 bilood ah, sida warbixinta warkan oo uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Waxaa la fasaxay maanta 2 bilood, 8 wiig baa la fasaxay. Wuxuu soo noqon doonaa insha Allahu bisha sagaalaad 8-deeda ayuu soo noqon doonaa.
Shirkan jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa waxa uu shaaciyey inuu golahu galay 2 bilood oo fasaxa.
Saxaafadda qaranka, saxaafadda golaha wakiilada, soo dhowaadaan leeyahay. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan jaaniskan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo dhammaan shacabka islaamka, maxaan ku rahdayey, muslimiinta, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ay uga horeeyaan golayaasha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaasha labada gole, xildhibaanada labada gole, shaqaalaha labada gole iyo shacabka Somalilandba inaan ugu habmareeyo munaasabadda Ciid al Udxa, in Ilaahay caafimaad inagu gaadhsiiyo, in Ilaahay naga aqbalo acmaasha wanaagsan inaan soo qabannay. Mar labaad waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa waxaan ugu rajaynayaa dalkeenna inuu gaadho guul, Ilaahayna, maxaan ku dhahdayey, uu nabadgelyo iyo caafimaad inuu gaadhsiiyo. Intaa markaan ka gudbo, sida dastuurku qorayo, golaha wakiiladu kalfadhigiisii saddexaad ee intuu fadhiyey, kalfadhigii saddexaad wuxuu bilaabmay 7-dii bishii shanaad ayuu inoo furmay. Maantana waxaa ku buuxda 2dii bilood uu fadhiyi jiray. Sidaa daraaddeed golaha waxaa la fasaxay maanta 2 bilood, 8 wiig baa la fasaxay. Wuxuu soo noqon doonaa insha Allahu bisha sagaalaad 8-deeda ayuu soo noqon doonaa. Fasaxa la fasaxayna maaha fasax dee ay iska qaadanayaan, waxaa loo fasaxay fasax shaqo inay gobolladii ku noqdaan, inay ka soo shaqeeyaan deegaankii laga soo doortay, in golahu yacniga intuu fasaxa yahay guddiga joogtada iyo guddiyada kale markaa u baahda ee shaqooyinkoodii aanay ka dhammaan, sida guddiyo imika soo codsaday baa jira, inay shaqadii goluhu ay guddiga joogtada la sii wareegto wixii shaqaah iyo guddiyada kale soo codsada. Markaa fasaxa lagu sheegayaa macnihiisu maaha fasaxa ay iska qabanayaan, laakiin waxay soo qabanayaan. Goluhu mandatekiisu waa saddex loo soo doorta xildhibaanada. Waxaa ugu horeeya sharci dejinta iyo wakiil dadweynaha iyo constituency outreachkii. Marka halkii laga soo doortay, goboladii laga soo doortay, si ay dadkii ugu warramaan labadaas waxay qabteen. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha golaha oo shaqo fiican qabtay kalfadhigan, saddexdii kalfadhi ay fadhiyeen ayna ka muuqato. Goluhu shaqooyinkiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah shuruucda. Intay joogeen waxay sameeyeen sharciyo badan, kuwa kale u yaalana insha Allahu dhammaantood waxaan u malaynaya kalfadhiga dambe ayaa la qabanayaa. Aad baan u salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.